Digniintan siinaya dadka reer Somaliland halkaa jooga waxa weeye, qaar siyaasiyiin hoo sidaa Fiqi oo kale ah oo caqli xumana way idin assassinate gareyn karaan oo way idin shirqooli karaan oo dad wax idin yeela way idin soo diri karaan. Dadkabana dee sidoodaba dad rabshad ka samaysan oo dee aan caqli badnayn baa jira. Marka waa laydinku waxyeelayn karaa meesha. Way reer koonfureedku gudcur bay gudayaan iyagii siyaasiyiintoodiba. Ganacsiga halis bay ku jiraan dadka ganacsatada oo halkaa kulihi. Inta kale ay naga joogta halkaasi reer Somalilandna, qofkii ay ka dhab ahaydee midnimo joogay iyo qofkii inuu iska shaqaysto oo uu mushahar ka qaato meesha u joogay, labada ku doonaha ahaadee, dee waynu kala tagnay imanka nimankaa. Markaa iska nacasnima un bay noqonaysaa inaad halkaasii joogto, in lagugu dilana waaba iska suuragal, dhibaatooyin kale kaa soo gaadhaan. Cabdi Xaashi waa da'weyn u gaboobay, waa nin aad u da'weyn u gaboobay. Waxaan isleeyahay haddii uu sii noolaado xataa imanka xilkaa imanka uu hayo, waxaan isleeyahay mid ka dambeeya ma qaban karo, waayo dee waan la soo shaqeeyo, aad baan u garanaya. Marka runtii isagana waxaan ku odhan lahaa, adigoo dadkaaga la jooga oo maaragtay waktigu ha ku yimaada, iskaga kaale meesha oo halkan dadkaaga kula qaado waqti inta ku hadhay cimrigaaga. Nin weyn baa tahay, ha khaatuma xumaysanina, iskaga kaalay Soomaaliya. Kasta oo ictiraafkeenu sii xoogaysto oo imika waxaan rajeynayna inay dalal kale inay ku dhawaaqaan, waa lasii kala fogaanaya. Dad badan oo runtii ma wada caqli xumo dadku ee wanaagsan baa koonfur jooga oo aan agtooda jeclayn dadka in lagu dhibaateeyo, laakiin dadka dee wada xilkas maaha, lamana ilaalin karo. Digniintan siinaya dadka reer Somaliland halkaa jooga waxa weeye, qaar siyaasiyiin hoo sidaa Fiqi oo kale ah oo caqli xumana way idin assassinate gareyn karaan oo way idin shirqooli karaan oo dad wax idin yeela way idin soo diri karaan. Dadkabana dee sidoodaba dad rabshad ka samaysan oo dee aan caqli badnayn baa jira. Marka waa laydinku waxyeelayn karaa meesha. Xaaladdu way sii kululaanaysaa, waxay maraysaa inagoo dee aan ictiraafaysan ayaynu Soomaaliya kala tagnay. Iminkana dalalkii adduunka ugu xooga badnaabaabay qaarkood inay ictiraafeen, qaar kalena dhuunta kusoo jiraan. Marka runtii qofkii rajo qabay midnimo inay mar uun timaado way dhammaatay taasi. Mar haddii ay taasi timi, dee qofka reer Somaliland halkaasii jooga waxa weeyaan wuu waxa wuxuu eeganaya dee lama garanayo, runtii wax lagu sifeeyo lama garanayo. Qofka dee dadka shicibkaa dee weli ma kala soocayno oo waxaan isleeyahay qofka dee maaragtay hawl ganacsi iyo waxaa ku leh isaga laftiisu inkastoo tahay inuu taxadaro xaaladaha noocan ah oo ilaa dee waxaan aynu dalal noqonayno jaara oo iyaga laftooda dee runta hor imanayso. Weli way reer koonfureedku gudcur bay gudayaan iyagiyo siyaasiyiintoodiba. Marka ay runta hor timaado ee aynu saani u kala gono ay dee dabada dhulka dhigaan ay miirsadaan, markaa dadku wuu isdhex mari karaa. Laakiin imika xaaladda imika lagu jiro, xataa ganacsiga halis bay ku jiraan dadka ganacsatada oo halkaa ku lihi. Marka runtii inta joogta, anigoon dee danaha dadku ma wada soo wada guri karaan, mar qura ma soo wada ruqi karaan, dad bay wax badan kaga xidhan yihiin, anigoon dee khalkhalinayn, haddana waxaan leeyahay inta joogta ina taxadar ku jooga. Laakiin dadka siyaasadda u joogeen wax kale u joogin, kuwa iyaga way u kala dhamaatay. Kuwaasi waa nacasnimo waxay halkaa kasii joogaan. Sidaa Cismaan Dube go-aankaasoo kala qaata, iskaga taga meesha. Inta kale ee halkaa inaga joogtay reer Somaliland, maabka Somaliland dadka u dhashay ka midana, waxaan runtii kula talinaya, ku boorinaya inay dariiqa Cismaan Dube qaatay senatorku inay wada qaataan, ay iskaga yimaadaan meesha. Isagu wuxuu sii dheeryahay Cabdi Xaashi waa da'weyn u gaboobay, waa nin aad u da'weyn u gaboobay. Waxaan isleeyahay haddii uu sii noolaado xataa imanka xilkaa imanka uu hayo, waxaan isleeyahay mid ka dambeeya ma qaban karo, waayo dee waan la soo shaqeeyo, aad baan u garanaya. Marka runtii isagana waxaan ku odhan lahaa, adigoo dadkaaga la jooga oo maaragtay waktigu ha ku yimaada, iskaga kaale meesha oo halkan dadkaaga kula qaado waqti inta ku hadhay cimrigaaga. Nin weyn baa tahay, ha khaatuma xumaysanina, iskaga kaalay Soomaaliya. Waxba halkaa ma yaalaan, wax lasii egtaa ma yaalaan. Waxaan xaasidnimo iyo iyaguna way isxumeeyeen, dadkii jaarkana way xumeynayaan, oo waxaad runtii ku sifayn karaysaa dee qof maaragtay meesha halka de waad ogtaa anigu waan ka soo shaqeeyey meel dee aan hagaagsanayn oo mar walba dhiiqaysan oo dadkeedii ammaankoodii liito oo dowladnimadoodii liidato oo maaragtay isdhexgalkoodii liito, haddana maaragtay aan taa ku mashquulsanayna dad kale ku mashquulsan inay xumeeyaan. Waxay runtii aad ku masaali karaysaa un qof dee qoyskiisi iyo gurigiisa dhexdiisii buuq ka jiro oo xallin kari waayey, markaa xaafadii jaarka shiidayo oo isla hun adigana kuwaan ayaan laga seexanin, oo markaa markuu gurigiisa xali waayey iyo carruurtiisii iyo dumarkiisii intii guriga la joogtay markuu heshiisin kari waayey, jaarka shiidaya. Marka runtii wax halkaa wanaagsan oo kusii hadhay ma jiraan runtii. Ma ahayn dad Soomaaliyeed baa meeshaa ku nool, masaakiin baa ku nool. Dadka talada haya, dadka siyaasadda hogaaminaya inta badan Soomaaliya dee kuwaasaa u baahan in la dhaliilo, wax laga sheego, laakiin dadka shacibkaa runtii ma waxba xumaan ka sheegi mayno. Dadkaasi hoggaan fiican bay u baahan yihiin, dad siyaasiyiinahoo dalka la jeclaynaya ee aan hunguri iyo shilin raadis ahayn runtii ayay u baahan yihiin. Marka waynu u ducaynaynaa.
Laakiin waxaan leenahay dee halkaasi iyadaa u baahan wax laga qabtee, runtii inay dad kale wax ka sheegaan oo ay maarata xagaagtaan hawlu taalla maaha.